Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamana wa ixsaanih. Allahaasu ogolaasho oon ku hadlayno, Allahaasu awal aakhir maarta bini aadan naga dhigay si aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kumaa adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, maxaa diidan tahay, maxaa doonaysaa? War shalay ma xasuusataa? Aan wax cusub kuu sheegay. Waxaa cusub wixii shalay nin xasuustaa waxay cusub yihiin. Waxaa cusub ninka xasuusta meesha laga yimid iyo meesha la joogo. Waxaa wax cusub dhegaysta maskax cusub oo garan karta waxa socda iyo waxa aan socon. Maskax fadhida oo quruntay oo aan kala oqoonin shalay iyo maanta, oo aan kala oqoonin walaalkeed iyo cadowgeeda, oo aan kala oqoonin kan u daran iyo kan u roon, oo aan kala oqoonin meesha u wanaagsan meesha u daran oo daranta, oo aan kala oqoonin midka jaranjarada saaranaya midka dilaya, oo aan kala oqoonin haddii Ilaahay ku roon yahay dadkanu waxay isku yihiin waxay isku ahayn. Maskaxdaasu macno badan male. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, wax ma xasuusataa? Aan wax isku siyaadinay, xaggee ka nimid, xaggee u soconnaa, xaggee si joognaa? Marka hore waxaan bogaadinayaa howlgalka dhammaystiran oo quruxda badan oo Ilaahay gargaarkiisa ouna siiyey. Howlgalkan quruxda badan Ilaahay baa siiyey reer Galmudug, Ilaahay baa ku sharfay, Ilaahay baa siiyey dadkaas iyo deegaankaas, Ilaahay baa rucbiga ka qaaday, Ilaahay baa israacsiiyey. Awooddaasoo dhan Ilaahay aan u tiirinaynaa. Laa ilaaha ila Allah waxdah sadaqa wacdah. Warar walaalayaalow, Ilaahay hadduu doono fulayow kaa dhiga, hadduu doono geesow kaa dhiga. Balogow taariikhda dib u raac, 1969-kii wixii ka dambeeyey waxaa la gaaray askari nin qori haysta oo xuduudda Etoobiya jooga oo laandheeraa in maxkamadda gobolka Banaadir looga yeero ee uu yidhaa waa sii baxa, Muqdishoa la iga yeeray, waa iska tegi karaa, qorna waa haystaa. 24 saac ayaa maxkamadda gobolka Banaadir Siyaad Barre wuxuu u qaatay awooddaas inuu isagu leeyahay. Kibir iyo dulmiyay ka qaadeen. USC nin ay ugu xiran tahay ayaa xerada Baledogle soo istaagay eridiisa. Taaw aa dardaray wiil Habargidir Hooselebaana galab uu soo istaagay, xeradan qabsaday buu leeyahay. Markaasuu eridii istaagay, markaasuu taaw hor istaagay, taawgiyaa dardaray. USC aa ku qoran taaw waa ka cararaya, kaarabeynna waa sitaa. Taangiya waxaa ka cararay nin wata bahalkii la dhihi jiray haddii naabaal gacanta ku sita, makaaga tuura kaarabeyn anoo budweyn qabta tuugada iskarta, surwaal ishaata la iskor qaatay. Nimankii saas ahaa Ilaahay wuxuu qadaray saddex wiiloo cimaamad wadata oo madaxa ka jebisa oo madaxa ka jebisa oo madaxa ka jebisa, kuwii ugu ragsanaa inay dhahaan magaaladan waxaan uga cararayaa nin haddii Ilaahay ku roon yahay Etoobiya ka yimid imey, ama haddii Ilaahay ku roon yahay Ceel Berde iyo haddii Raxan Weyna aa idilaya Muqdisho waa ka cararaya. Bistooladu wata, cimaamadu wata, suugna waa wata, waa ka cararaya. Waa wax Ilaahay bixiyo, marna Ilaahay ku soo geliyo, laakiin 20 sanay qaadataa, 20 sano kama yara iyo 15 sano. Ilaahay wuxuu qadaray wixii Ilaahay baraarujiye maahane in 16 sano kadib nimankii khamiiska cimaamadda watay ay saakay haddii Ilaahay ku roon yahay qol gud dhexdiisa ay ku saxaroonayaan, oo haddii Ilaahay ku roon yahay caawa uu Mahadkarataay leeyahay. Aawe qiima ma lihidin miya? Akhyaar ma jirta miya? Odayaal ma lihidin miya? Taleefanadana loo soo dirayo cid walba oo Habargedira, iyadoo laleeyahay walaalow haddii Ilaahay ku roon waa inaad ka hadashaan dagaalka gaaladu nagu hayso, haddaad ka hadli weysaan cadow baan idin aqoonsanaynaa. Waxaan rabaa inaan marka mid caawa u sheego dowladda Allaha barakeeyo Xasan Sheekh Maxamuudna wax fiicana qabatay, sharaf iyo karaama Allaha ku siiyo. Ilaahay qalbigaaga siduu yahay iyo sidaan kuu aragno iyo sida aan kuu arkay rabdaarka kuu arkay Allaha kaa dhigo, Ilaahay kuguma ceebeeyo. Mahad Maxamed Salaadna falfaleer caano ari lagu daray waxba tartansiya macaggan dhigay. Taariikhdu way isqoraysaa. Waxaa sharfan oo karaamaysan xildhibaanka Saabir Nuur Shuuriye iyo Siciid Siyaad Shirwac iyo haddii Ilaahay ku roon yahay ninka aan la holli karin, hogaamiyaha cirka ka yeerkaa Saleebaan ee Alcadaale la yidhaahdo.
Credit-ka waxaan siinaya Alcadaalo sanadkan in 90, 30 sano kadib Sacadii Salaamaan isla duulaan. Credit-keeda waxaan siinayaa ninka leeyahay Alcadaala. Alcadaala siyaasi maaha, waa hogaamiye. Hogaamiyaan ku siiyey Alcadaalow, sifada hogaamiyahan ku siiyey. Hogaamiye waxaa la yidhahdaa ninka dadku u yimaaday oo kala shakisanaa isjeclaysiiyey, hogaamiyaa la dhahaa. Yaa sameeyey? 30 sano ka hora waxaa sameeyey Shabeel Maxamed Xaashi Qaracdiid, jannadii Allah ka waraabiyo, iyo Maqadeeye Ciise Maqadeeye, ahlu sharaf walkaram. Raggaasaa intay yimaadeen ayaa Cayr iyo Dudubul isdilaa u yimaadeen iyo intay isjeclaysiiyeen ay dheheen, "Come on, hore noo wada." Aad ayaad ugu mahadsan tahay. Qofka credit-kiisa waa la siiyaa. Hogaamiyaa tahay, hogaamiyaa tahay Alcadaalow, hogaamiyaa tahay. Waa ku jeclahay walaal, dar Ilahay aan ku jeclahay, walaalnimana waa ku jeclahay. Waxaan rabaa qofka Hawiyuu dhibaatada haysta waxay tahay qofkooda wanaagsan ma sheegaan. Sacadii Salebaan waa joogeen, waana joogi jireen, maxay isu raaci waayeen? Alcadaalaan siinaa credit-kaas. Saabir Nuur Shuuriyow, kuma iloobin, laakiin shaqadaas aduu ma qaban, hore u joogtay, ninkaana qabtay. Waa ku salaamaya. Waxaan rabaa sidoo kale inaan dhaho caawa waxaan rabaa inaan la hadlo Habargedirta joogta koonfurta iyo Soomaaliya meel kasta, aanu u sheego: walaalayaal, khawaarijta waa jabtay. Karatayna waxaan rabaa caawa inaan la garamo. Mahad Karatayow, Ceelasha Biyaha 2009-kii dhammaadkeedii, 10-kii, shir ayaa ugu qabateen beesha Habargidir Cayr. Waa isugu yarteen, waxaa dhahdeen, "Maxaa u dan leedihiin?" 2010-kii inay ahayd umaleeya. Maxaa isul dalluucinaysaan? Ma nala shaqaysaan? Mana raacdaan? Ma noo dhammaystirtaan? Maxaa idinku dhacay? Horta nimaa idiin mahmaahay, Mahad Karataayow, adiga, Xasan Daahir iyo kulligiin. Weliba markaa shabaabka Xasan Daahir noqdo 2010-kii wahaa, wuxuu idinku yidhi: Cayr ninkii ugu miskiinsanaa oo waalnaa jili baad ku qasheen, nin waalan inta qabateen aa jarjarteen, waa jaajuusaa dhahdeen. Kii ugu miskiinsanaana waa disheen. Afdheere. Kii ugu diinta badnaa, ugu wanaagsanaa waa disheen. Aqoon-yahankiina waa disheen, nabadoonkiina waa disheen. Hadduu caaqil lahaa Habargidir waa disheen, hadduu nin waalan lahaana waa disheen, hadduu nin waalan lahaana waa disheen, hadduu lahaa haddii Ilaahay ku roon yahay maskiin shaxadoonana waa disheen, hadduu ahaa nin diin yaqaana waa disheen, nin maado yaqaanana waa disheen. Marka nin baqayl ahaa ayaa wuxuu dhihi jiray oo aan loo soo hoyan oo caana aan laga cabin oo geeliisa aan waxba laga bixin oo aan diyo dhiibin ayaa subaxii dambe geeli laga dhacay, ilmihiina qaaraa laga dilay. Waa colcolaadiyey. Yaa maali jiray? Yaa maali jiray? Yaa maali jiray? Yaa maali jiray? Markaasaa la yidhi, adiga xaaskaaga, adiga xaaskaagaa maali jiray difaacda, adiga xaaskaagaa maali jiray difaacda. Waxaan rabaa inaan ku dhaho, Karataayow, adiga iyo xaaskaaga difaacda, adiga iyo kuwii kula jooga difaacda. Dad nooguma kaa harin, zoob baad nagu laysay, dad nooguma kaa harin. Waxaad hadda u hanjabaysaan waa agoontii ku hadlayseen. Sidaa awgeed waxaan ku leeyahay, Ceelasha warkii laidinku yidhi 2010-kii u ahaa, waxaan u maleeyaa, Allah u naxariista, inuu waa Cabdullahi Dhimbil. Adiga iyo xaaskaaga, adinka iyo xaaskiinaa maali jiray. Midda kale waxaan la yaabay Mahad Karate, walaalow, ma okiyaalo cagaaran aad 20 sano wadatay? Xaggee jirtay? Ma riyoonaysaa? Xaggee jirtay? Maxaa soo cabtay? Yaa waaye odayaalkan aad la hadlay? Waa qoladee? Mahad Karataayow, Xudur iyo Bakool iyo Yeed iyo Etoobiya wixii dad ku dhashay inta soo qaadaa waxaa tidhi Galmudug aada isku soo qarxiya, isu soo dila. Qoys baa la dilay, Walaalayaalow, mabaydaan arkaynin dadka Soomaaliyeedow in bahalkii haddii Ilaahay ku ron yahay sharafkiinnii iyo karaamadiinnii mawaydaan unaxaynin dadka la dilay iyo waa yaa maalidi jiradii, yaa maali jiradii baqiilku yiri waaye, adiga xaaskaagaa maali jiray. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kuu sheego, maad karatayo, nin saaxiibkay ah oo maanta nool oo inuu dhegeysan doono aan u maleeyo ayaan waagii maxkamaduhu ay bilaabanayeen sidaan oo kale ugu sheekeeyey. Sidaan waa warsan kartaan, waa nool yahay, waa nin ahludiina weliba. Bicer Faarax Baraa la yidhaha, waa nin tabliiqa, waa joogaa maanta, waa nool yahay. Bicer Faarax Barro waxaan ku yidhi 69-kii, waa xilligaas, waa 2003-dii, 2002-dii, 2004-tii, saddexdii bilowgeeda waay. Marka maxkamadu cirkiisii galayeen, waxaan ku yidhi, Bicirow, jidka warshadaha marina baabuur awti. Bicirow, 69-kii si aad Barre waraaq waxa marka qoraya, markaasaa garijir baadiyaada laga imaanayay. Waa yimaadeen, way garan waayeen, Ilaahay way ku shuri waayeen. Maanta waxay ka baqayeen saddex wiil oo cimaamad wadata, waa kaas haddaynan laga sii cararayo, qanyara kasii ordayo isagoo 30 suug wata. Kuwaanu waxay gaari doonaan in la yidhaahdo war wax qamiis wata ma aragteen u garka xirtaan. Wixii oo dhan waa dhaceen. Kadib haddana waana qiyaameen mar labaadii, haddana sii dibriyeen. Maalin kasta bana la dibrina. Mahad Karatayow, wax noogu kaa hara lama arko, yaa maali jiro dambana lama arko. Waxaan rabaa inaan codsado beesha Hawiye, khaasatan beesha Habargidir, inaan ku dhaho Muqdisho haddaad joogtid, odayaalka, dhallinyarada, cid kastoo wax garanaysa, indheer garadka, walaalow, ka soo sharciyeyso bistooladaada, ka soo sharciyeyso Mahad Maxamed Salaad. Walaalow, ha dhimanin adoo ceel qaba. Nin ceel qabaa hujanno ma galo. Adoo ceel qaba ha dhimanin. Alla waaridkaa ku yaa waa dilayaa adoo la ha dhimanin. Adoo faraxsan dhimo oo iska dhicinaya cadowga. Qaado ninkay dilaan, ninkuu dilaba jannay galaan. Sida awgeed waxaan rabaa inaa idin dhaho waxyaabaha anugu aan ka hadlayo waxaa ka mid ah in ay maalmahan wadaan xodxodasho, soo wicitaan tiro badan. Xogtaasaan haya aniga. Weliba kuwa dadka soo wacaya waxay u badan yihiin jaallacayrkii, jaallacayrkii oo aad u malaysidba in okiyaalo cagaaran inta xirteen ay dhaansi dheelayeen kor. Waxayba u haystaanba weli in dadkii jecel yihiin. Waryaa nool, waryaa nool, arsaban la u yidhi xaad soo ridi nibaa meel istaago cusub. Allah, saaxiibkii waa joogay sabab Farax Bare wuxuu yidhi 91-dii ani wuxuu yidhi hay gaaro, hay gaaro jaadka. Mid reer baadiya oo cusubna saban u dhiibay, halkaas uu istaajiyey. Markaasuu hay gaara si marduuf usoo bixiyeen, xaajeed laba shireeyo dhowr naagood saaran yihiin. Marduufkaan qaadaa, ciidankayga ma arkaysid miya? War hay gaaro, ciidankayga ma arkaysid? Saddex mar asuu yidhi war saban le uu yidhi. Asuu ilan geedka xariif reer magaalo ahay waa ku cabsiinay. Wax saban inta soo daayo baal firidhaa oo hore inta ka geliya xaaji khamsintii gadaal ka baxday, asaa lafa duuban iyo jaad iyo boor iyo furir iyo maraada inta ku xagga ku dhacay yidhi arxaad soo riday. Asu aad ma dalbano, ma dalbano yidhi, iga tag, balaayo kugu dhacday. Waxaan rabaa inaan u sheego Karatay iyo raggiisiiyow, yaa nool? Xaaji khamsiintii sabanku ku dhacana yaa nool? Adinkaa nugu dhifteen, ma ogtihiin? Ma ogsoontihiin maad Karataayow, adoo nabad sugidda ah ee shabaabka ah, in nin kasta oo isqarxinaya aa u diri jirta Gaalkacyo iyo Galmudug iyo soonaha Muqdisho aan ka degna annagu? Ninkii hadda Zoobe ku qarxay ee laga soo diray meeshii la dhihi jiray Ceelbuur, muxuu naga soo doonay? TMkii muxuu naga soo doonay? Waxaan Raxaweyn aad soo wada qabirtay maxay naga soo dooneen annagu ka hadlaynay? Xaggaad u wada kii ma jartee shalay? Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, doqon ayaa maalin kasta god laga qaniinaa. Nabadoonnada Hawiye oo dhan waxaa laga rabaa, walaalayaal, waa istaqaanaan dowladda, nabad sugiddana waa istaqaanaan. Naftiinnana ilaaliya, dadkiinnana baraarujiya. Wiil iyo gabar iyo odayna maanta fursadda habiyaa haysataane iska dhiciya khawaarijta, soo sheega, dabagala, xogtana soo siiya, naftiinnana badbaadiya, dowladdiinnana garab gala. Xogta isoo siiya. Taleefankayga waa 35844 9.
726862. Anoo live ku jira ha isoo wicin, balse taleefonkaas iga soo wac si xogta aad ii siisid, lambarka iyo guriga uu degan yahay, ciddaa ka shakaysaa ii soo diraysaa. Hal saac kadib kusii dhibi maayo, anuu Finland joogan ku ballan qaadayaa. Waa bahal ee soo sheeg, waa god aan ku dhacnay ee soo sheeg. Waryaa, salaad subaxaan tukan jirnay, masaajidkaan aadi jirnay. Waxaan gaaray in salaad jamco gurigayga inta tago, inta bustoolad qaato, masaajidka inta tago geesaan iska fiiriyo. Cid aan wax u dhaway lama arko. Amxaare markay ka kala carray, annakaa la dareernay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Mahad Karataayow, yaa maali jiray, yaa maali jiray, yaa maali jiray? Adii xaaskaagaa maali jiray. Cid saaka kula difaaci lama arko. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, dadkanaga nimanku bistooladay wataan ee bistoolada qaata. Nimanku waxay wataan, haddii Ilaahay ku roon yahay, adinkaa maanta ka sharaf badan. Cabdihorseedo, waxaa iga soo wacda, haddii Ilaahay ku roon yahay, Messengerka iga soo wac. Cabdihorseedo, haddaa iga soo wici kartid, Messengerka iga soo wac. Cabdihorseedow, haddaa awoodid, Messengerka iga, Jamaal Nuur kaasaa iga soo wici kartaa, laakiin lambarkan lambaradan waa dhinteen. Ha, Messengerka iga soo wac, Cabdihorseedow. Kan live-aan uga jira aad wax iga soo qorqoraysid. Messengerka Jamaal Nuur caadiya haddaa iga soo wici karta, iga soo wac. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, dadkanaga waxay u baahan yihiin, waxaa u muhiimsan inay priority kala siiyaan. Waxaan ka dhimanay in annaka nala ka dilo qabka, inala ka dilo qabka, inala ka dilo. Meesha laga dhinto waa qabka. Caawa qabkiya noo soo noolaaday. Bini aadanka meel ay ka noolaadaana qabka waaye. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Yugayirka maxaa u malaysay? Gabar daawo madoobayso marsatay ama daawo caddayso ma aha. Isbedelku ma aha in gurigaaga aa qurxisid. Isbedelkuna maaha sariiraha inaad qurxisid. Isbedelku maaha in make up aa samaysatid. Isbedelku halkan waaye. Maya, waxaas waa ii fiican yihin, waxaasna waa ii daran yihiin. Maya, sidaana ii roon, sidan waa ii fiicanta. Isbedelka kaas waaye. Sidaa awgeed, Mahadkarataayow, waxba nooguma kaa harin. Waa qaadatay dadkii, raggii waa dhammaysay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, dunyadii waa dhammaysay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, wax noogu kaa harin lama arko. War Maxamed Axmed Cilmiyow, Camaara LTD Limited, maxaa dhihi lahayd?
Asalaamu calaykum Jamaal, waxaa odhanaa qoslay.
Yaa maali jiraya?
Ninka sanadka intuu meesha la istaajiyey yiri.
Ha, ee yiri haddana keen wax keen yiri, maxaa meesha yaalba? Wax meesha yaalla hadda Maad Karatay inta saba nagu soo kiciyey, inta saba nagu soo kiciyey oo wuxuu leeyahay.
Sababta adigu dalbatay ku qoslay, ereygaasa ku qoslay. Anaa hadda waxaan ula jeeday oo ugu soo dhaxo dhaxwa oo xadiis oo saxa aan laga waaban karin. Maad garatay, waxaan ogay oo aan cudud iyo ciidan la duldhigay oo sharaftiisa la dhooray oo karaamadiisa iyo qiimigiisa la dhooray oo tolidhow leeyahay la tusay. Meeshuuna dhigay iyo meeshaan ku dambeynay waa ogey. Saakay uma malaynayn ba inuu noo soo habar wacaayo uu leeyahay waryaa tolohe inuu leeyahay, saaka uma malaynayn.
Wanu nimanku maxay gashtay? Okiyaal noocee ugu jiraan?
Waaba yaabay, waaba yaabanay, waaba yaabay, waa yaabay, waa waxaana shirayba saa.
Nimanku ninku Nebi Maxamed, Nebi Maxamed wuxuu yidhi waa caqli xun yihiin nimanku, waa caqli xun yihiin, xumaqaa ulwa.
Sawtii tan iyo tii marna Xamar oo nagu weerarayay, marna Dhuusamareebi Gurcel oo nagu weerarayay.
Oo waxaan wada raxan weynahoo wada qafilan oo madaxa uu ka soo xiro yidhi orod ku qarax meeshii la dhihi jiray ciddaa ku qarax kartay.
Hadda maalin walba hadda caawadaasaan kula hadlaya Dabagalay fadhiyaan oo ku shirayaan. Ma aqaan diyaaradii ka gaartay ka gaarida ma aqaane. Kuwii soo jabay oo isugu soo caawa Dabagalay ay ku shirayaan. Marka waxaan ujeedka aan ka hadlaya marka waxay tahay, markuu dagaalku bilowday iyo maanta inta ka dhexayda odayaasha iyo dhalinyarada iyo gabdhahii soo wacayeen oo ku hayeen, maanta wax laga gashaa gaari hebel Cabdibalaas adigu ma leedihiin, teknikaas adigu ma leedihiin, qabiilka odayga u ah maxaad ka qaban kartaan, berri amaad hadlaydaan. Haddii telefona ka baxday babliga lasoo istaagay in la naadiyo.
Hadda halhala loo waca asaa leeyahay, ma ka hadashaan dowladaha, ma ka hadashaan, ma weydnaan muslim ahayn? Waa cidid waa u hadli jirteen, ma hadashaan? Haddaa hadli weysaan waxaan u qaadanaynaa oo xaa igu kaa haray. Fiiri, ninka odaga wuxuu yidhi ima dhigtid kaagamana helo, ima dhigtid kaagamana helo.
Camaariya Qaaycad iyo Bacdweynaad ugu haysataa, xaggaa ii dhiman.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dhuus anoo Kismaayo ka ah, weliba saf ka ah dekeda imaareeye ka ah oo u yimid Camaara iyo Dabagalna waa weysaa saak, wallaahi garteedaan ku galnay.
Maalinta Aadan Ceerow annaga laftirkeena inaan dadkaas eedna waa ku qaldanna. Maalinta Aadan Ceerow guriga soos agtiisa ninka Dhulbahanta lagu weerarayay, yaa tol beela intii la yiri hubka aan qaadaynay, haddaan subaxdaas maskaxda deji lahayn oo aan dhihi lahayn war bal u kaadi wiilkeedna waxaa kaa maqan haddaan dhihi lahayn.
Horta Nin saaxiibkeeyo qaaliya subaxaas meeshii ii wado, maanta generaala inta maalin dambe ii yimid asoo dhiidahay, war Jamaalow, waxay dhaheen Jamaal waa murtad, waa dilaynaa, iska dhici guntii guntu dhashay. Adiga baraya ahaa ii soo dhawaada dhahan ku weri saabsuutarka ayaa iska galaa. Hadda waa 2006-dii, Ilaahay baan ku dhaartay, maanta waa noolyahay. 2006-dii markii cayeen wuxuu ugu yidhi Jamaal waa ku dilaynahay, Jamaal waa dilaynahay, asaan dhahay soo socda.
Hadda Ilaahay baan kugu dhaarshaye, gudnimo asoo yaboosan raba sootay tunkantii lagu qaatay, dad iyo dalba lala badbaadiyey. Marka dambena annagana soo gura ninka aad sheegaydo oo Kismaayo uu ka soo waday.
Midda kale, Saleebaan inta Amxaare helay, Saleebaan inta helay Majeerteen iyo Amxaare kabaa ka gooyay, aryaa maida oomana wax u bixiyey, inta u tageen oo dhegta dhiiga u daray, asu wixii dhammaa ka sheb aryaa xaw lagu sameeyey. Anigaa yaabay oo Xamar jooga, war maxuu Saleebaan ka rabay? Bismillah.
Xagee waay waa Diyaane.
Waa ogahay dayeenno.
Yaa horkacay mataqaanaa?
Aadan soo mahayn.
Ina goobaba asaga amray, laakiin ina goobo bi karo adeejiyey Xirsi gooba mida dhaano. Haddana lagu yiri waxay ku gooraceen lagu yiri meelahan Jubbooyinka hoose markay danta kusoo dhamaysteen ku gooraceen lagu yiri.
Magaciiskaasu?
Asaga iyo cunugii Saacid hay Saacid soo.
Saacid Dabadheere ma gowraceen, gacantaa go'day, gacantaa go'day.
Mad wallahi inaan lahayn inaan kor nolol iyo geeri laguma hayo. War waxaa ugu dambeeya walaalkiis nin waxgalaa ugu war dambeeda u tegey, indhaha 2 sana soo xarag ugu xidhana oo indhaha dambayna meel laga sheegayay lamana hayo. Afar reer uu ka tegay, afartiiba nina hadda ee Ilaahay dushiisa saaro biilaa. Marka waxaan kuu sheegaya
Gacantaa go'day, ninka Kariye dilay waaye, gacantaa go'day, gacantaa go'day.
Kariya mid kaliya miya? Cabdidheeraan hadda dagaalamayo ninka.
Cabdidheere ma gaaraan Kariye, cid gaarta maba jirta. Abu Cabdidheere waa Kariye hoos tagayeen keliya, ninka banaanka taagan waa ninka gaaban, nin gaara ma jiro.
Waa ku fahmay, waxaan ku raa Cabdi Kariye waaba la dilay, midka Cabdidheeraan hadda madaxa badda.
Waa ogahay Cabdidheere baaro wuxuu ku helay, waa ogahay, wax dhan waa ka warqabaa.
Marka qofku qof dadkaanu nin walba oo soo maantay inta guuto wareegayda, inta maanta waxgasha, inta aad aragta magaca Shabaab sheegata, laba nin oo Habargidira oo maanta la leeyahay meeshaasay maamulaan, hal qof ee qof ka fuji karaan ku jirta.
May, waa dulloobeen, si hooyadaa soo dirsi loolahay, waa dulloobeen.
Kuwaan dudublaha haddartaa ninkaas soo aragta, Ilaahay baan kugu dhaarshay, soo u cabaadayay, aan ka naxay anigu, ceel la helay ka hadlayay, waana duleeyeyna tol haddaan leyna haddaan noo timaadana ha naga laabanina lahay. Ninka la dhashay caawa haddii la qabto ma ka fuji karaa?
Maya.
Inaad runtaas ka baan haga hadlin, bal warkaaga.
Haye, waa dhammaatay. Camaarana waa barwaaqo caalam, hadda roob beera waa falaynaa sooma mar dhow insha Allah. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho waa beera falasho. Ilma adeerayaalow, haddii Ilaahay ku reen, wuxuu yidhi, haddii Ilaahay ku reen yahay, ninkii odagaa wuxuu yidhi, haddii Ilaahay gabaraan ku siinaa asuurtanaan kaa dhaqa waay, geelaan ku siinaa asu hasha cadhadaan kaa maali waay. Mahad karataayow walaalow, waxaan kaa rabaa Ilaahay cadaabkiisii ha ku dhac oo Ilaahay caradiisii kugu dhacday, waana baabi'isay, waana dullaysay, oo annagoo karaame iyo sharaf leh ayaad hoos noo dhigtay, oo koran idin qaadnay, oo mar labaadaan idin qaadnay, oo mar saddexaadaan idin qaadnay. Adeer uga cali, cidna kuuma hawla ah, cidna kuuma hawla ah. Ilaahay waxaan ka baryay daroonta la baashaal, daroonta, daroonta la baashaal, daroonta la baashaal, dhabarka ha kaaga dhacdo balaayo cirka kaaga soo dhacday. Ilaahayow balaayo cirka uga soo rid. Ilaahayow adigaa xukunka leh, Ilaahu adaa axkum alxaakimiina, alaysa Allaha biaxkami alxaakimiin, alaysa Allaha biaxkami alxaakimiin. Ilaahay waa yahay mid wax xukuma kan ugu fiican. Ilaahay waa dilayaa qaatilka, Ilaahay waa dilayaa midka meel kasta wax ku maruujiya. Waktigiinni waa soo dhammaaday, khawaarijay waa tagteen. Dadka waxaan leeyahay abshiraysta, dowlad fiicana haysataan, dowlad fiicana haysataan. Dowladdan oo kale haddii xilligii aniga aan soo tegayay saan ay u fikir lahay maadi Xasan Sheekh, wallahi baana soo tageen. Waagii Xasan Sheekh saan haddii u fikir lahayeen, waagaas odayaalku baashaalay ahaayeen, biyo raaxalay ahaayeen, waa baashaalayeen. Haddase waa shaqaynayeen, waa ordayaan.
Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, dadka waxaa laga rabaa, walaalayaalow, wada shaqayn, dowladda la shaqeeya, la shaqeeya. Waa bakti iyo xasharaada dowladda la shaqeeya, waa arki jiridoona la shaqeeya, waa wax tegayoo sooma noqdaane la shaqeeya dowladda. Dhalinyarada iyo gabdhaha iyo wiilasha, adinkoon Xasan Sheekh u danaynayn, Mahad Salaadna u danaynayn, sharafkiina u daneeya, qabkiina u daneeya, qabiilkiina u daneeya, diintiina u daneeya, in Ilaahay bis aa caabudaan u daneeya, xor inaa ahaataan u daneeya, cimrigiina inuusan ku dhammaan dulli u daneeya, takfiir ka danaysta inaad ka baxsataan oo dulli ka badbaadaan. Sidaa awgeed waxaan rabnaa, walaalayaal, warkaygu kan waaye. Saaxiibaday iyo qaraabadayda reer Galmudug waxaan leeyahay, qaraabooy, iska ilaaliya dabagalo kuwa jooga, iska ilaaliya kuwa meelaha jooga dhan qarxay isku soo wada xirayaan, iska ilaaliya, nafbax waaye, waa rafanayaan, iska ilaaliya oo haddii Ilaahay ku roon yahay meel dheer ka toogta. Waxaan rabaa inaan dhaho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan kuu rajaynayaa sumcad iyo sharaf. Sumcadna heshay, xukunna heshay, taariikh fiicanna heshay. Ilaahay dembi dhaaf ha ku siiyo, intaasa ku dhiman. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Mahadkarataayow, wax noogu kahara lama arko. Mahadkarataayow, saaki in Xasan Sheekh Maxamuud inta noo yimaado ou darooma noo keeno, oo haddii Ilaahay ku roon Mahad Maxamed Salaad oo gadaashaa dhashay oo siyaasadda soo galay mar dhow, oo haddii adduunka inta wareego oo saaka duur wareegayo, oo haddii marba meel istaagayo, adiga sabab u ahaa, adiga sabab u ahaa, adiga sabab u ahaa. Maxaad hargaanti gowracday? Maxaad hargaanti gowracday? Maxaad nin karmeed miina u dhigtay? Maxaad haddii Ilaahay ku roon yahay nagu dhaawac barateen? Nimankaas waagii Amxaarada Xamar soo gashay, gurigayga Xamar Jadiid maanta waa nool yahay walaalkay Axmaqare, waa nool yahay, inuu Gurceel joogaan u maleeyaa. Axmaqare wuxuu ka soo noqday Kismaayo. Xamar Jadiid aan wada joognay, gurigayga aan wada joognay, gurigayga Xamar Jadiid aan wada joognay. Jamaalo baroorta iska daa, daadir koronto. Bismi illaahi araxmaan. Jamaalo waa waalatay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waryaa, war iga tag, balaaya kula tagtay, balaaya kula tagtay, iga tag, habarta hawaalane. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, ninkii la dhihi jiray waxaa noo yimid midkii indhaha qalloocnaa, mogeydeen, oo wariyaasha laayay oo Raadiyo Furqaan ka shaqay jiray oo daba dheer iyo rag la socda. Waxaan qaladnay, waxaan qaladnay, mataqaaniin? Ha hadda Axmaqare lafiisu la baxsaday. Waxaan qaladnay, waxaan qaladnay, beecadii aan qaladnay, Sheekh Shariifaan adeeci weynay, amiirkii aan khilaafnay, nasriga Ilaaha naga tegay. Waxaasuu noo sheegaa. Markaasaan waxaan isleeyahay, ninkan muxuu yahay? Hadda maalinkaas haddaan qabto waa gowrici kari. Nimankan waxaa lagu yaqaanaa khawaarijta inay isseexiyaan, ismiskiiniyaan. Guryaha Muqdisho kuwa soo gala sheega, waa bahale, ha qarsanina. Adigoo ku kaalmaysanaya, adigowna ku dilaa. Bini aadan Ilaahay abuura kuwa ugu dhagarta badan waay. Ooyinta waa indhahay hayaan, Qur-aanka iyo axaadiista waa iska akrinayaan. Alla run badana, nabigeenna dhunta ma dhaafsana. Sida awgeed waxaan rabaa, khawaarijaan haystaa, Jamaalow waa waalatay iyo Jamaalow cabaadka daa. Ciddii reer bahalaheed kaale iska arag, ciddii reer bahalaheed noloshoodu waxay ku jirtaa haddii Ilaahay ku ree. Dawacoy maxaa jeceshaa layidhi? In libaax wax dilo, waxna iisoo reebo. Dawacoy maxaa jeceshahay? Wacalaykum asalaam waraxma ubaxay. Dawacoy maxaa jeceshahay? Dawaco waxay jeceshahay in wax dhintaan. Oo dawaco ad wax kale ma jeclid miya? Maya, waxaa dhinteen calool helayaa iyo daan helayaa, wax inay dhintaan waay. Walaalahay, marka Daarood waxaan dhihi lahaa iyo reer bahal waxaan dhihi lahaa, war adan uga cali, aniga dhimashada dan kama lihi. Oo haddii Ilaahay ku roon yahay kuuma soo socdo, oo haddii Ilaahay ku roon meelaha joogto joog, oo adiga khawaarij Allah kaa haayo. Balse midaan rabaa, wixii aniga i gaaray inaan sheegto, anigu aan ooyo, oo anigu haddii Ilaahay ku roon yahay wixii i gaaray aan ka dhawaaqo oo aan taariikhdeena ka sheekeeyo. Waxaan rabaa inaan codsado walaalaha beesha Habargeera. Mid ka codsanaa waxaan rabaa walaalaha beesha Habargeera, waxaan rabaa inaan dhaho, wax ma xasuustaan? Haddaa wax xasuusataan, walaalayaal, ciidanka Galmudug ee Daraawiishta la yidhaahdo Birjeexa loo bixiyo.
Annaka halgamihii xilligii ugu dambeeyey sowraba ha ahaadee aan wax ku xusi karno waa Jenaraal Caydiid. Annaga Sayid Maxamed lama shaqay jirin, annaga Sayid Maxamed lama shaqay jirin. Saruur iyo Salamaan midkii qora maxaa waay Saruur iyo Salamaan? Annaga Sayid Maxamed lama shaqay jirin. Ciidanka annaga Birjeexa la yidhaha, ummad noolaan nahay. Ninka odaga ahaa magac noo sameeyey, mujaahidkii dagaalamo qarniga waaye, waa mujaahidkii guulaystay. Walaalow, dadaa sheegta magacaas aan u dayno, annaka Birjeexaan leenahay. Waxaan codsanayaa xildhibaanada beesha Habargidir inay madaxweynaha Galmudug u sheegaan: Madooba Dheere saaxiibkeeyow, caqligaaga waa inuu wax curiyaa. Annaka Birjeexaan leenahay, annaka Daraawiish ma lihin. U daaya dadkaa khasaaray waxooda. Nimankaasu waa khasaareen, waa laga adkaaday, waana jabeen. Annakuna waa guulaysanay. Problemka ugu daran Hawiye haysta kan waay. Habargidirta ayaan moodayay inay u macno badan tahay, macno badanna ma lahan. Ciidankanaga Birjeexa la yidhaah, birmadaa la dhihi karaa. Jenaraal Ciidiid ciidankiisii waaye, waa ninkii qarnigan guulaystay. Daraawiish ma lihin, shuqul kuma lihin. Sidoo kale walaalow, waxaan soo goobaynaa barxadda dhihi jiray saldhigga hortiisa. Waxaan ka soo goobayaa boos yar oo loo bixiyo shuhadada. Qofka Hawiyaha ahu taariikhdiisa hal sano ma dhaafto, magaciisu hal sano ma dhaafo. Maxamed Fiiqani aabbihiis, Imaam Maxamed Fiiqani ilmihiisa, iyo Khadiijo Diiriye ilmaheeda, iyo Shaashaa ilmaheeda, iyo Geesdiir, kabtan Dable Geesdiir iyo Geylan ilmihiisa waxay ku tartami doonaan 10 sano kadib: anaa dalkan xoreeyey, anaa dalkan xoreeyey. Waxba isma dheera. Waxaan doonaynaa inaan saddex odaga $3,000 siino. War odagu 30 sano wuxuu maala aan u samayno, 30 sano. Cayrow iyo Habargidiley, 30 sano wuxuu maala aan u samayno. Taallo markuu yimaadaba la ixtiraamo oo wax la siiya aan u samayno. Taallo Laasgacmay la yidhaahdo, "I was there", in Laasgacmay aan u samayno. Magaalo kasta ha laga sameeyo, Gaalkacyo ha laga sameeyo, ha laga sameeyo Laasgacmayda, Cadaada ha laga sameeyo, ha laga sameeyo Gurceel, Dhuusamareeb ha laga sameeyo. Ha loo sameeyo Ciidii taallo, ha loo sameeyo dadkao dhan taallo. Oo taalladu maxay ujeedada tahay? Waa xasuus waay. Wadkur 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 aqaa caadan shucayban, Qur-aankaa lagu sheegay kuwaas, waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Laakiin annaku maxaan xasuusanaynaa? Maba xasuusana wixii jira shalay. Markaasaa wiil yaroo kuusan saakay wuxuu rabaa inuu nooga sheekeeyo Siyaad Baraa wuxuu yiri beeraha aan falano, arnin fiicanoo ahay. Ka waran? Cajiib. Ma duubna wax annaga, ma duubna, ma duubna. Sidaa awgeed fidi, ninkii la dhihi jiray Xuseen Caydiid yaa dhalay Jenaraal Caydiid. Haddii la warsado muxuu leeyahay? Dowladdii Soomaaliya, Allah u naxariistee, Jenaraal Siyaad Barre, haddii Ilaahay ku roon yahay, maxuu ahaa, naxariis jenaraalaha siiye, madaxweynihii dalkan maaragtay dowladnimada qarannimadeeda meel saaray, Maxamed Siyaad Barre uu leeyahay. Aabihiisna maxuu lahaa? Dhiigyacabkii, dhiigyacabkii Maxamed Siyaad Barre, kaas oo dalka iyo dalka burburiyey. Ma duubna warkii Caydiid, mana taariikhaysna. Sidaa awgeed walaalow, waxa maanta dad dhimanaya iyo waxay Shaab nagu dhigeen, hal taalla kamaanaa samayn, hal taalla kamaanaa samayn, hal taalla kamaanaa samayn. Magaca aan sheeganayno Daraawiish aan leenahay Galmudug ma lihin walaalow. Birjeexaan leenahay walaalow, birjeexaan leenahay walaalow, birjeexaan leenahay. Aan samaysano. Halow, hawa ka qaaday.
Waxaan kule horta inuu taalooyinka dadka shuhadada loo sameeyo kugu waafaqsanaa, ma garata?
Aad iyo aad.
Laakiin meeba halkaa ku dhegan tahay, inta badan beena isugu sheekeeyaan.
Hadda beentooda u socotay soo maha?
Annaga hal midaan rabnaa inaan isweydiino. Maxamed Siyaad inaan ka adkaanay gaal iyo muslima og. Laakiin muhiimaddu waxay tahay maxaa ku bedelana?
Barakaada ku bedelayna, barakaada fahmi weyse.
Iyo Hormuud iyo Olympic.
Waxaan ku Waxaan ku bedelanay dad dalka ninkaas xukumaya waa wada burburay. Annaga markii nala ka soo tago, intii kale nabaday samaysteen.
Waxyaaba badanaa sababaya. Fiiri, Maraykan kuma mashquulsan ma jarteen.
Maantay nabaddu annaga noogu dhowdahay, ma garatay?
Ha.
Maanta maalin may nooga dhowdahay nabadi nama soo marin.
Ha, sax.
Weligaa ma aragtay Cabdullaahi Yuusuf wuxuu soo galay asoo wata 60,000, 70,000 oo Etoobiyaana?
Waa iska tegey.
Xasan Sheekh waxuu wataa?
Waa wata haddii Ilaahay guurinaya Cabdibile.
Wiil Soomaaliyeed maa maanta Dhuusamareeb ku waardiyaha mase wiil kale?
Aan geel iska caba meeshuu iska jiifanaya xalkiis waa barambar.
Ciidamada dagaalamaa oo maanta koonfur ka dagaalamaa yaa la socda oo Amisona?
Haba sheegin, ayagaa Amisom ka adagba.
Annaga halka midoo noo taallaa waxay tahay, annaga dhexdeena waa soo dagaalanay. Ilaa hadda wax waloo aan hadda ka faa'iidnay yaa sheegi karo?
Dagaalka.
Annaga dhexdeena dagaalka maxaa faa'iido naga soo galay?
Kaas kibir dagaal u ahaa, kaas kibir dagaal oo xisaabaan qaladnay ahayd.
Annaga maanta marka waxaan u baahannahay, mataqaana, xisaabtu inay ka gudubto koonfur.
Waa sidaas, Abuu macaan, isoo gabagabay warka, boobsiy. Dadki waa yaranaya markaa hadlaysid, ma garatay? Adna cabaara hadlaysaa, aan dadka inaan iga tagaan ma rabo. Ii boobsiy marka, boobsii kana bax.
Waa diyaar. Ninkii dhalinyarada ahaayoo maalin hore gaariga qaraxa isku dhigay.
Iyo odagii Xawaadlaba ha loo sameeyay baalkii taallo yak.
Aa, hadda Allah u naxariistee nabadoonkii waxa waaye taalla hadda waxa way u sameeyeen meel la yihahdo, deegaan la yihahdo Teedaana Maxaas ku sokeeya looga sameeyey. Waxaasoo dhan waxay ku imaadeen dhiiggaan shubnay.
Aad u mahadsantay, guuleysi libax. Thank you very much.
Marka meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, meesha la yidhaahdo Guraceel, meesha la yidhaahdo Cadaado, ilaa nabadoonkana ha la qaado, ilaa Gaalkacyo ha la geeyo, wiilkaasna inta lasoo qaado ilaa Xamar ha lagu keeno.
Aad u mahadsan, thank you very much, guuleysi libax, aad u mahadsantay. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, nuxurka warkeennaga wuxuu yahay, ilma adeerayaalow, annaka waxaan leenahay Birjeex Darwiish ma lihin. Annaku waxaan leenahay haddii oday guulaystay uu jiray oo gaalo la dagaalay, Generaal Caydiid, Allaha u naxariista Sayid Maxamed, ma lihin. Ragaa ku faanayo le annaka bis waaye. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxbaan kala leenahay. Daarood waxbay leeyihiin, Hawiye waxbuu leeyahay, haddii Ilaahay ku ron yahay cid walba waxbay leedahay. Annaka waxaan leenahay, haddii Ilaahay ku ron yahay, wixii annaka naloo eedeeyey, naloo dilay, naloo colaadiyey, Dhulbahanto waxaa loo colaadiyey Sayid Maxamed dartiis, way sheega karaan. Annaka waxaa naloo colaadiyey Caydiid dartiis. Waxaan oo qiimaha waxaan u bixinaynaa oo Shabaab noo dilayaan oo Carabu noo dilaysay oo Amxaara naloo kugu keenayay, qiimihii waxaan bixinaynay dagaalkii Jenaraal Caydiid aan bixinaynay, qiimihii aan bixinaynay dartiis magaciina maanaan qaadan Birjeex. Ha, mujaahidiinta USC la rabaa in loo dhiso. War Hawiyow, waxa aan goobayno meel dheer nagama jiraan. Hadhow dambe wallaahi gabar Daarooda boogay qortaad akhrisan doontaa. Gabar Daarooda boogay qortay, gabar Daarooda boogay qortay. Cabdirasaaq Cumar waa ku salaamay. Gabar Daarooda boogay qortay ayaad akhrisan doontaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, markaan booska soo helo, sallaga Dhuusamareeb irdiisaan ka goobayaa, meel monument laga dhiso. 50 qof aan ka rabaa oo Habargidira wayse soo qoreen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan helo oo iisoo goobtaan oo dad badan isoo warsadeen, public inaan ka sheego si fudud ma ku heli karayay. Waa in la iisoo goobaa Maxamed Fiiqan aabihiis, waa in la iisoo goobaa lambarkiisa, la iina soo diraa ama la ila soo hadashiyaa, si dadka qaraabada iyo ehelka ah inay wax siiyaan doonaya aan ugu gudbiyo. Waa Jamaal oo kule, walaalow, khawaarijta la dagaal, soona sheeg, cadowgeenu waa hal. Sidoo kale taariikhdeenna aan qorno, sidoo kale aan samayno. Dhibka ugu badan Soomaaliya na soo mara, taariikhna ma lihin. Bal Xaawo Taakoy maxaa noo qabatay? Xaawo Taakoy maxaa noo qabatay? Cidlaa naloo sheega Xaawo Taako oo dhagax tuurtay, waa habar jaajuusada oo Talyaani qabay oo un autiste Un autista italiano soldato hanno sposato Hawo Taako ku qoran taariikhda saas waay. Problemka jira wuxuu yahay nin iyo naaga ku dambaabay Nebi Maxamed hortiis Maka, waa zinaysteen, dhagaxay noqdeen, kadib waa la barakaystay, kadibna ilaahyaa laga dhigtay. Meeshaasaa marayna. Cunug yar oo Abgaal inuu yahay umalayaa soo galleef. Siyaad Barre wuxuu yiri, ma maqlaysaa? Beeraha fasha uu yiri. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kam tarakuu min jannaati wacuyuun, kam tarakuu min jannaati wacuyuun wazuruuc wa maqaamin kariim. Maba yaqaanba. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaal, Siyaad Barre halaagow ahaa, dhaqan xunow ka tegey, tumashow ka tegey, jubba iyo curubow ka tegey, hog iyo halaagow ka tegey, isku dulnoolaashow ka tegey, dal barwaaqaahu yimid, waana dulmiyey, dadkii waa dhibaateeyey. Anaa kuu sheegaya, beenta iska dhaaf. Netkaad haysataad haysataa, xoraa tahay, wax kasta asaa keensanayay. Sokorta 20 kiila lama soo gada karin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, horumaraad ku gaartay, laakiin waxbaan qaladnay. Xisaabta aan qaladna maanta aanaan qaldanay, taariikhnaad aan qorno. Mahad Karatayow, yaa maali jiray? Yaa maali jiray? Adii xaaskaagaa maali jiray. Kud iyo gaar ku dil, balaayana kor kaaga soo dhacday. Halkan waxaan uga ducaynayaa dowladda barakeysan Dan Qaran. Mahad Maxamed Salaadow, saxaabow, Mahad Karate, aan kuu ogahay kama xoog yaridi, kor adoo diyaarad wata uga soo dhacay gow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.